Naa Wamlo.
Hee aabo.
Maandhay saaka dugsiga horta ma aada?
Haa aabo, ma hore aad waana ka yimaadee.
Haa aabba, waa aaday waana ka imaada. Nama indhahaasa indha baahan u eg. Mar horaad idhihi lahayd waxaan cunay siiye. Naa horta kuwan guriganaga maxay usoo dhex maraan? Guriganagu ma dariiq buqnooday? Ii kaadi horta kuwan.
Aabo, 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 isdishku waa inaa madax isku gelinaaye.
Ma isku dire?
Haa aabo.
Isku dir dabnaagu shidama damaa la yiriye.
Kaale, kaale, horta maalin walba labadiin waa isla socotiina, labadiin iyo xoog badan.
Inaa ka weyn oo ka xoog badanaa u jeeda caandhahaas ku tiri.
Waa ujeedaa qofka labadana xoog badan, kan maaga xoog badan ani.
Maandhay kaas afka dheera xoog badanan u malaynaa.
Aaba, haddaa la kala ogaanaa. Adi aabbaha waa kan, adina aabbaha waa kan.
Aawe ani aabahay?
Waa kana.
Asagna aabiis aawe?
Si fiican isku dila, si fiican isku dila.
Anaa waxa ugu dhufanaya orday miya?
Wargaceli ninka dhagax soo qaatee.
Allah, aabba, afka.
Alla aabow, dhab munaafaqshadayaa la yiri muumina ku gubta. Naba isku diraad maagaysay adaa lagu dilay.
Allah, aaba, ilkihii ay daateen.
Maye, waa ku hoobteen. Gurubsee dhakhtarka la'aad.
Qaybtan Soomaali Sudanis wuxuu ku taalaa Taleex Xayaat Mall, qaybta saddexaad. Waxaa u imaaday dhakhtarka ilkaha, waxaa lii nadiifinaya ilkahayga.
Shaqayso hadday rabti, gaari gacan kaxayso, hadday hadda kuu kala dhacayso, wanberi weyn duqa birayso,